Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala wasalam calaa sayidina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaah baa mahad leh nagu kulansiiyey idaacaddan Muqdisho Times. Waxaan rabaa iyadoo kooban inaan soo gudbiyo warbixin ku saabsan safarkayga oo Soomaaliya ku tegay oo aan kasoo laabtay usbuuc ka hor. Waxaan soo laabtay bishii 7deedii ama 2 usbuuc ku dhowaad Soomaaliya ayaan kasoo laabtay. Waxyaalihii aan soo arkay ayaan rabaa shacabka inaan la wadaago. Marka waa soo kookoobayaa waqtiga dartiisa. Dowladda Soomaaliya haddii iyadoo kooban, waxaan arkay dowlad dadaalaysa oo rabta higsi u qoran ama qorshe u qoran 2016 oo ah one man one vote hadday samayn karto, oo dowladdana awooddeeda ay wada gaartay waddankoo dhan, isla markaasna ay xalisay mashaakilaadka siyaasadeed ee gobollada ka jira, dadkana ay u diyaar garoobeen 2016 inay dowlad doorasho oo cadaalad ah samayn karta inay markaasi ay heshay. Marka waxaa aan kusoo koobayaa, horumarna way samaysay dowladda, gaabinna way jirta, waxyaala badan ay ka gaabisay. Horumarka waxaa jirto koley caasimadda markaan ka hadlo, in oo dhanka siyaasadda haddaan guud ahaan ka hadlo, waxay isku dayeysaa dowlad goboleedyada samaysmay iyo dowladda oo ah federaalka ama dowladda dhexe oo ay cid kasta la raba inay hoos timaado, inay wada hadal inuu dhex maro oo ay isfahmaan. Saasay ka shaqaynaysaa dowladda. Marka meelo qaarkoodna way suuro galeen, meelo qaarkoodna ma suurtagelin, caqabaadkan way badan yihiin, mana rabo waqtina umaha inaan sii dhex galo. Waxyaalaha dowladda horumarka ay ka samaysa waxaa ka mid ah in caasimadda dhismo xoog badan oo ka socdo, oo si ay caasimadda uga ekaato, jidadkii oo la dhisayo, maaragtay guryihii oo dhismayaan, caafimaadka iyo nadaafaddii oo laga shaqaynayo, degmooyinkii oo say u wada dhan yihiin ama intooda badan guddoomiyeyaal cusub oo jaamiciyiin ah la keenay, si waddanka waxaa loo diyaarinaya inay hogaamiyaan aqoon-yahan wax bartay oo markaasi keeni kara horumar la taaban karo oo dadka markaasi ay ku farxi karaan. Dhankaasi markaan soo koobo kadib, shacabka haddaan fiiriyo, shacabka iyo dowladda xiriirkoodii sidii la rabay weli ma ahan. Shacabkana marka qaarkooda uma dhaqmaan shacab dowlad leh oo dowlad hoos yimaada. Dowladdana mararka qaarkooda shacabkooda khadamaadka ay ka filayaan ma uma siiyaan, dowlad shacab u khidmaysa oo u khidmaynaysa oo kalena uma shaqayso. Marka meeshaasi gaab ayaa jira oo ma ahan maaragtay waxaan la samayn karin, laakiin labada dhinacba isku dhowaansho ayaa socda, oo dowladdan waxay xaawilaysaa inay dadka khadamaadka asaasiga ah ay siiso, waxyaalaha dadkay u baahan yihiin, sida oo maarata khadamaadka ijtimaaciga oo kale, dadka baahan oo kale waxay rabaan in la siiyo oo kale, khadamaadka caafimaadka oo kale, dadka masaakiintan haysan meelay aadaan oo caafimaad ay u raadsadaan, isbitaalo in loo sameeyo oo kale. Way ku tala jirtaa inay sameyso, qaarna way bilowday. Marka loo fiiriyo shacabkana waxay baranayaan dowladnimo oo ah nidaamka in la raaco, in oo taraafikada oo kale. Hadda waxaan arkaya markaan jidka marayno oo kale, casaanka markuu shidmo oo kale dadka ay istaagayaan. Taas indhigana kusoo arkay, taa lafteeda qayb kamid a dowladnimo waay in systemka ay raacaan, laakiin meelo qaarkoodna ma raacaan oo ma dhegaystaan. Marka howshaas iyadana way socotaa. Wax 20 iyo dhowr sano burbursanaa hal sano ama 2 sano kuma soo noqonayaan, cid kasta way og tahay. Ciidamo shisheeye ayaa waddanka jooga. Ciidamada shisheeye marka group kastoo ciidamadaas ka mid ah dana khaasay leeyihiin oo maslaxad Soomaali aysan ahayn. Dowladda Etoobiya dan khaasay leedahay, dhul Soomaalina way haysataa. Dowladda Kenya dan khaasay leedahay, dhul Soomaaliya way haysataa. Ciidamada AMISOM nabad ilaalin ayay u joogaan meesha, laakiin danooyin khaasay leeyihiin oo ay ku jirto maaragtay inay wax badan sii joogaan si business oo meesha ugu socdoo kale inay u helaan. Matalan askarigooda kale 1200 uu qaataa, askarigiina Soomaaliga ah $160 uu qaataa tusaale ahaan. Marka farqigaas weyn waxay abuureysaa askariga Soomaali oo Soomaaliga ah inay yaraato maaragtay wadannimadiisa, ama wadanka inuu 100% u daacad u noqdo, ama inuu 100% u shaqeeyaba. Taas iyadana dhibkeeda waayo oo xal u baahan.
Marka dowladda waxay ku mashquulsan tahay ciidamo qaran in la dhiso, ciidamada qalabka sida saraakiishooda sarsare taasay ka shaqeynayaan. Ciidamo qaran waxay u baahan tahay shaqo dheer ay ka mid tahay dad lasoo xulay oo soomaalinimo ka muuqato, wadannimo ka muuqato, isla markaasna ay maaragtay Soomaali ay u siman tahay oo reer ama cid kale aan lagu riixayn. Dhalinyarada markaa fiiriso wadanka waxay qaateen waddo aad u fiican, badankoodaan ka hadlaya, oo ah inay wax bartaan. Wadanka Soomaaliya waxaa la qiyaasaa inay jiraan jaamacado 50 kor u dhaafay wadanka Soomaaliya oo dhan. Kumaan kun oo arday ayaa jaamacadaha aada. High schoolska Soomaaliya aad u fara badan yihiin gobolladoo dhan. Tusaale ahaan waxaa jiro maarata arday oo aan soo qaadanay anagoo koox ah inaan kaalmayno oo scholarship aan ka bixino 4ta sano oo jaamacadaha Soomaaliya in wax ku barto. Ardaygaasi gobol kamid ah gobolada ayuu wuxuu ka galay number one. Maarata waa meel la yiraahdo, magaalo la yiraahdo Baran ayuu number one ka galay iskuulka, high schoolka. Waxaan siinay tixgelin khaasa arday noocaas oo kale in la dhiirigeliyo, isagoo meel dhib badan uu wax ku baranayo haddana wada A inuu wada qaato. Marka waxbarasho jaamacadeed ayaan waxaan ugu raadinaynaa jaamacadda ugu fiican Soomaaliya oo kale inuu dhigto. Haddii dibadda wax loo helana, koley aqoon-yahanka Soomaaliyeed ayaa ka tashanaya taas. Waxbarashada halkaas oo kale dhalinyarada ganacsiga ku jiraan, ganacsiga dhalinyarada waa waxaad moodeysaa in dhankaasna xoog ay ku leeyihiin. Marka cadaaladda ayaan kusoo gabagabeynayaa. Cadaaladda Soomaaliya shaqo badan ay u baahan tahay. Waxaa jirto dad tabanayo dulmi fara badan, waxaa jirto guryo la haysto, maaragtay, iyo hanti la haysto. Intaasoo dhan soo celintooda waxay u baahan tahay nidaam cadaalad oo kala guurka, xilliga kala guurka in la sameeyo. Marka af Carabiga waxaa loo yaqaana alcadaala alintiqaaliya. Marka taasi wasaaradda garsoorka shaqo weyn ayay arrintaa ka wadaa. Marka culayska faraha badan oo dowladda saaran darteeda wax walba ma wada qaban karto. Marka dowladdan ma laga filaayo waxyaalo badan inay dhammaystirto. Marka aan fiiriyey guud ahaan waxa Soomaaliya ka jiro iyo shirarka faraha badan aan ka qayb galay, ayaa waxaa ii soo baxday Soomaaliya inay saddex shay u baahan tahay. Kow, in dib u heshiisiin dhab ah inay dhacdo. Qur-aanka wuxuu dhahay wasulxu khayr. Aayado badan, 163 aayadood Qur-aanka waxay ka hadlaan oo keliya in dadka muslimiinta ah heshiis inuu dhex maro oo walaalnimo ah oo Islaam ku salaysan. Marka dib u heshiisiin rasmi oo run ah oo walaalnimo la raadinayo in la bilaabo. Tii hore oo shisheeye iyo dowlado kale ay faraha kula jireenna wixii ka khaldamay in laga saxo, laakiin dib u heshiisiin ay Soomaali leedahay oo Soomaali iyo dhaqankeeda Islaamka hoos imaanaya in la raadiyo waa kow. In la iscafiyo taasay ay ku hoos jirtaa, iyadoo lagu dhaqmayo Qur-aanka, walcaafiina can innaas, Ilaahay wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilahay wuxuu aad u jecel yahay dadka dadka cafiyo, ummadda inay iscafiso. Marka waxaan aan soo jeedinay in la sameeyo maalin la yiraahdo yowmu tawba wa ducaa, maalintii cafiska Ilaahay la weydiisanayay, laysna cafinayay, lana ducaysanayay. Adduunka meel kasta ay Soomaaliya ay joogto o dhan in laga sameeyo waa soo jeedinay, waa mashruuc socdo waay, waa kow. Laba, Soomaaliya waxay u baahan tahay oo iyadana asaas ah in markaasi kadib in laga shaqeeyo midnimo iyo iskaashi. In le Soomaali, maadaama shacabka Soomaaliya uu yahay shacab muslim ah, shacab hal dhul u wadaago, shacab dhaqan isku dhow leh, shacab hal luqad ku hadlo, shacab hal diin leh, intaas dhan waxay keenaysaa in wax badan ay naga dhexeeyaan. Taa marka waxay keenaysaa wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu, in laisku yimaado. Isku imaatinkaasi marka wax kasta in laisku waafaqo shardi ma ahan. Waxyaalo badan oo asaasiyaad ah oo laisku waafaqsan yahay in laga wada shaqeeyo, meelaha laisku diidan yahay in laiswaafajiyo sidii laysu waafajin lahaa, waxaan iswaafaqaynin in laysku cudurdaaro oo markaasi hore loo sii socdo. Mashaariic fara badanaa Soomaaliya ka dhexayso oo lagu midoobi karo. Marka in midnimo iyo iskaashi loo gudbo. Qaybta ugu dambeysa oo saddexaad Soomaaliya u baahan tahay, tan kood waxay u baahan tahay heshiis iyo iscafin, laba midow iyo iskaashi, midda saddexaadna isku tashi, Soomaaliya inay isku tashato. Sababtoo ah gacan hoorsiga faraha badan iyo faragelinta shisheeye oo faraha badan waxay sabab u noqotay wadanka inuu khatar ku jiro jiritaankiisoo dhan. Manaa wadan xor ah ma aha 100%, waa wadan gacan Soomaali aan ku wada jirin. Marka say usoo wada noqoto Soomaali inay wada heshiiso ay isu cafiso. Laba, inay midowdo waxay soo dedejinaysaa wadanka oo dhan Soomaali gacantooda inuu soo galo.
Midda ugu dambaysa, isku tashiga waxay keenaysaa in aan loo yeerin waxay shisheeyaha rabaan. Hadda wadanka ma maamuli karno, nidaam uma samayn karno, shareecadii ku dhaqankeedii faragelin badan ayaa ka jirta. Waxaasoo dhan oo faragelina waxay ku istaagayaan isku tashan karnaa in shacabka Soomaaliya uu bislaado, uu gaaro. Maalan waxyaalaha aan soo jeedina waxaa ka mid ah, maalan gobolada Maraykanka oo kale, gobol walba mashruuc inuu qaato, gobol walbo mashruuc Soomaali ay leedahay inay qaataan oo wadanka gudihiisa ah, oo la dhaho reer Minnesota oo kale waxay qaataan 100,000 aan nahay Soomaaliya joogta Minnesota. Haddii 100,000 la yiraahdo, micnaheedu waxa waaye 100,000 haddii $100 lagu dhifto bishii, waxay noqonaysaa waa $1 milyan waaye. Marka waxaan kafaalo qaadi karnaa ciidamada Booliiska Soomaaliya oo ay ku jiraan caasimadda iyo gobolladoo dhan ayaan kafaalo qaadi karnaa. Maaragtay, markay ugu yartahay qayb ka mid ah mushaaharadooda ama qayb ka mid ah gunnadooda. Marka reer Ohio oo kale waxay qaadan karaan maaragtay mashaariicda Soomaaliya mid ka mid ah. Maalan waxay qaadan karaan iskuulada, maadaama Soomaalida badankooda ay fuqaraa ay u badan yihiin oo ardada iskuulada aysan iska bixin karin, dib u habeynta dugsiyadii dowladda iyo in bilaash laga dhigo oo macallimiintii iyo wasaaradda tacliinta maalgelinteeda oo kale iyagaa qaadan karo. Marka markii taasoo kale ay samaysmaan, marka la isku geeyo, marka aan intaas samayno oo aan isku tashanno oo ruuxa oo ganacsatada ku jiro oo wadanka uu wax ka bixinayo dhismihiisa, qurbaha oo wadanka dhismihiisa ay wax ka bixinayaan, canshuurtii dowladda in la ururiyo oo degmo kasta, gobol kasta ay canshuur ay bixinayaan, intaasoo dhan marka la isku geeyo, Soomaali way ku filan tahay. Markaasi waxaa meesha ka baxayo shisheeye inuu noo taliyo, ciidamo shisheeye inayna xukumaan, in tala shisheeye aan ku shaqeyno. Wax walba waxay noqonaysaa tala Soomaali. Taasoo taan u baahannahay, waan samayn karnaa, waan awoodi karnaa. Dadka Spanishka markay waddamada aan joogno waxay dhahaan "Yes we can", macnaha wax walba waa samaysan karnaa, haa waan karnaa Af Soomaali marka lagu fasiro. Marka wax walba waan karnaa, aan samayna saddexdaasi: iscafin, dib u heshiisiin, iskaashi iyo midnimo iyo isku tashi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.